Barakacayaasha ahaa ee masaakiinta ah ee noloshaba la daalaadhacayay ee bulshada qaybta ugu hooseeya ku jiray, inaad habeen madow kantarbiil aad u soo qaadato, aad ka dhigto dad dembiilayaala, aad ka dhigto dad maaragtay ii sheeg dalka u dhalan, aad ka dhigtay dad xoolaha iyo iyago aad sintay, carruurtii, ilmihii, hooyooyinkii, waayeelkii aad dibadda dhigtay si naxariis darra ah. Wax lagu xasuuqi karo waa. Xasanow, waxyaabaha lagu xasuuqi karo waxaa ka mid ah inaan hal mar u tacsiinin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhibaatooyinka soo gaaray nooc kasta iyo meel kasta xilli kasta ahaadaanay sanadkii lasoo dhaafay. Waxyaabaha lagu xasuuqi karay ka mid tahay tacsi iska dhaaf inaad booqato, xataa umaa tacsiin weli kaama hayno adoo ciidamada qalabka sida dhibaatadii gaarta tacsiinaya. Xasanoo, midda saddexaadoo laga hayo waxay tahay inaad dhiirigelisay sidii Soomaaliya shuruucdeedii aad u baabi'i lahayd oo wixii Soomaaliya ku heshiisay aad riixdo siday u baabi'i lahaayeen, isla markaasina aad kala fogeysay dadka Soomaaliyeed. Waa shuruucdii laga soo heshiiyey Carto inaad miiska keento ood ugu tala gashay inaan dowladda kaa dambeyn. Waxyaabaha aad maanta lagaa oo aad taariikhda aad reebi doontay ka mid tahay sanadkaa lagaa bartay inaad shuruucda dal ku tiilay si bareera aad ugu tumatay, gaar ahaan sharcigii laga soo bilow Carte ee awood qaybsiga dadka Soomaaliyeed, taasoo ay kusii kala fogaadeen dadka Soomaaliyeed, abuuri kartana inaan dowladdu kugu imaanin. Xasan Sheekh Maxamuudow, taariikhda ciidan sanadkan lagaa bartay waxay tahay oo la xasuusanaa waxay tahay oo marnaba liilo waxay tahay ku takrifalka awooddii dowladnimo oo aad haba yaraatee agaasime, wasiir, wasiir ku-xigeen, wixii oo dhan, xilalka dowladda o dhan aad u gacanta ku haysato, shakhsiyaad gaarana ay kula shirka yihiin. Taasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha iska cad oo aan shaki aana ku jirin. Ugu dambeyntii, midka shanaad oo khatarta waxay tahay heshiisyadaa soo gashay sanadkan keliya, inta aad dhooftay oo aad baxday, inta heshiis aad soo gashay, heshiis aad dadka Soomaaliya la wadaagtay haba yaraatee ma jirto. Baarlamaankii lama aada wadaagin, lama aada wadaagin dadka Soomaaliyeed haba yaraatee ciidaad wax la wadaagta male. Heshiisyadaas waxa ay ramiin waxay keeni doonaan taariikhda ma garan karno. Haddii marka fiir naxariis darro hantidii aad dadka Soomaaliya ilaahay aad ku tarfashay. Labo, haddii aad shuruucdii dalka u tiila aad burburisay. Saddex, haddii aad maaragtay ii sheega maxaan ku idhahdaa heshiisyo caalami aad dalka intaad dibadda ka soo gashay aad waxaad dadka Soomaaliyeed la qaybsatay aysan jirin noocay yihiin. Xasan, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha taariikhda dadka Soomaaliya aan marnaba ka tirmayna ka mid tahay oo aad sanadkan aad rikoorka aad saaratay meesha taashka ku xiran wuxuu yahay, caawa ku xiran wuxuu yahay inaad xarka goosatay shuruucdii dalka isku hayay dadka Soomaaliyeedna ay maanta aysan gacanta ku jirin. Marasti dadka ugu liitay ee caawa gabadha hooyada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha u adeeg inta dambiil wax ku qaada dambiil dadka ugu xamaasha meesha kusoo hayeelaya kantarbiil marisa bababab. Dhulalkii dadka Soomaaliyeed ayaad Shabaab ka wada iibisay. Shirkadaha kula shaqeeyo dhan ee shirkadda kula ah ee dhulalka iibsanaya waa hantidii Shabaab ka soo xarootay ee dad gaar ee gacanta ku hayeen ayaa dib loogu iibina hantidii dadka si loo dhaqo lacagtaas, lacagtaas loo dhaqo. Dhammaan ganacsada kugu xeeran ee dhulkaas iibsato dhan waa nimankii maarata Shabaabka ahaa iyo nimankii la shaqaysanaawa. Marka waxaad bannaanka keentay inaad la shaqaysto Shabaab hantidii sharci darrada ahayd ee dadka Soomaaliya sidii sharci darrada looga boobay, ama qaybna tahay qayb dowladda ka boobtay, qaybna ay tahay Shabaab xaggooda laga soo lacagta ka timid ah, in daaras dabaqyo ah lagu dhisanayo oo la xalaaleynayo lana sharciyanayo. Xasan Sheekh, waxyaabaha lagu xaso karay ka mid tahay oo astaanta noqday oo dadka Soomaaliya ee marnaba ka tirmaynin. Xasan Sheekhow, sanadkan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed maskaxdooda aan ka guureyn waxaa ka mid a dowlad aan dadka ay u maqan tahay ayna jirin, laakiin dadkii ayadu boobeys xishood darro ay noqotay aan laga xishoonaynin, xishood darro sharciyada lagu tunto, hantidii dadka danta guuda la boobo, ee heshiisyo caalamiya lasoo galo. Waxyaabaha udulxaadka ka mid tahay ciidamada qalabka siday oo aan inta lagu khatar la geliyey naftoodii, isla markaasina la geeyey goobihii la geeyey markii dhibaato ka soo gaartana madaxweynuhu uu marna xataa ka tacsiyey, annagoo og xusuusan inaa u tacsiyeysay ninkii Imaaraadka ahaa markii la dilay. Marka sanadkan wuxuu ahay sanad fagaaraha siyaasi kale aan laga hadlaynba, siyaasaddii foolxumadaa la timid. Sanadkan waxay tahay Sanadkii ugu siyaasi fashilma kii ugu weynaa oo fashilmi lahaa tahay. Fashilka ugu xumaa waxaase laga fikiro waxay tahay inaad keento waxaana qarniyo aan nagaari doonina laga cabsanaa. Maxaa waa heshiisyada dugduugan ee qarsan iyo isu dhibista sida indhalaanta Etoobiya iskugu dhiibtay waxay tahay wax aan marnaba dadka Soomaaliya aysan filayn waay. Bal markaana ka qayb gala barnaamijka. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadan TV saaxib. Sanadkii tegey waxyaabaha aad ku xasuusto dowladda Xasan Sheekh, haddaa halkaa joogtay magacaadan ku bilow.
Waxaa weeye Cabdilqaadir oo kaala soo hadlaayo Minneapolis, Minnesota, ma garat?
Cabdiqaadir, haye, maxaa lagu xasuusan karaa dowlad maamulka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii tegey?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waniyahow, horta hore alxamdulilah, aadna waxaan kaaga mahad celinayaa inaan maanta toola aan kula wadaago, anaa meeshaadana aan kasoo dhex hadlo, ma garat? Waniyahow, mudane Xasan Sheekh Maxamuud macnaha iskoor badan buu jaray, ma garat?
Haye.
Iskoor fiican oo wanaagsan oo lagu soo xasuusan doono ayuu dhigtay, ma garat?
Haye.
Macnaha horta hore kelmad baa jirtay oo aan isticmaali jirnay oo la dhahayay maaragtay dal xoreeya, ma garat? Ya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye kelmad la dhahayaan isticmaali jirnay baa jirta, ma garat? Marka horta hore dal xoreeye waaba noqdayo.
Waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliya ku dhegeysana inaad u faahfaahisaan rabaa halku xoreeyey iyo tuulada xoreeyey iyo degmada xoreeyey inaad noo sheegto.
Aniga maxaan ka hadlayaa? Fikradaydaan ka hadlayaa.
Waa kaale waa noo, laakiin inaad nala qaybsato, inaad nala wadaagtaan jeclaa lahayn si aan xaqiiqada waxa la iska nitira kara maa waxaana dhegeysana dunidoo dhan waaye. Marka waxaan rabnaa meelaha uu xoreeyey, deegaanada xoreeyey iyo dhulka xoreeyey aad noo hayso, ilan taariikhda been kama sheegi karnee, inaad noo sheegto waa jeclaa lahayn.
Absolutely, taas bayaan hadda ka hadlaynaaba, ma garat?
Haye.
Marka horta hore niyahow, maanta toole Soomaaliya lagaagama sheekeynayo, igamana dhegayri ninkaa weriyaha ahaa tahay, ma garat? Ninkaa weriyaha oo xog macnaha ilaa dukuusa maroon yahay ii sheeg xogdoonkaa tahay, ma garat?
Haye.
Marka maanta toole Soomaaliya geeska geeska gees macnaha ilaa dukuusa maroon yahay Farmaajaa noo yimaaday.
Fiiri, aniga farmaajoha ku Farmaajo hele halala aadin. Waxaan rabnaa sanadkaa dhammaaday, saacad yara noo hartay kulley Maraykanka laakiin wax badan baa u haray. Waxaan jecelahay inaa caawa dadka Soomaal aad la qaybsato waxaad ku xasuusan karto positive iyo negative. Annagu hadda halkan waxaan soo bandhignay negative aan soo bandhignay. Haddaad positive hayso waa la wadaag, bal noo sheeg positiveka aan dhegeysano, shacabkana halka ku dhegeysto.
Positiveka.
Ha.
Aniga horta hore positiveka ku hormaraya, ma Ku hormaraya waxay tahay maqal, negative waa noo ii dambeynaya, positiveka ku hormaraya.
Haye, positiveka noo sheeg.
Positiveka aan ku xasuusan doono Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Muqdisho oo intaasayta qaraxyo ka dhacayay oo Ilaahay duu kuu samaroon yahay dadkii maaragtay ribaq ribaq iskugu wada dhammaan jireen oo waa laga raystay, ma garatay?
Waa garta. Waxaad leedahay qaraxyadii ayaa marka shaqo la qabtay oo qaraxyada joojisay miyaa jirta, mase waxaa jirta dagaalkii Laascaanood ayaa hakad wuxuu geliyey waxyaabihii qaraxyada ahaa ee magaalada Muqdisho imaan jiray? Dagaalkaas markuu dhacay ayaa waddadii xirantay, saasaa qaraxyadii ku joogsadeen. Dadka inta badan aqoon-yahanada amniga ka hadla taasi.
Dagaalka Laascaanood inuu dhacaba yaa fududeeya? Asaga soo fududeen.
Marka
Positive kale waaye.
Dagaalka saaca marka Laascaanood dagaalkiisii Xasan Sheekh qayb uu ka ah miyaa leeyahay? Qaybtuu la jiray marka isagu?
Inuu fududeeyo oo Ilaahay duu kuu samaroon yahay Somaliland dhulka isku haysatay maaragtay inuu kala jaraasaa ka dambeeyey.
Marka guusha oo nimankaas SSC ay soo hoyeen waxaa kamid ah leedahay ama midnimada ay keeneen waxaas waxaa kamid ah Xasan Sheekh aba qayb kule miyaa leedahay? Taa ay dadkana dhegeysan doona, ayaga xukumi doona. Ka soco, hay, taas waa saad sheegtay. Hay, ka soco, mid kale sheega dana wax kale daa hayso.
Midda kalena waxaa weeye Soomaali oo dhan inuu fahansiiyey wax la yidhaahdo qabiil inaanan lagu meelmaraynin, ma garatay? Ilaahay duu kuu samaroon yahay qabiil kastana iskugu wada siman yihiin Xasan Sheekh Maxamed indhihiisa markuu fiiriyo, ma garatay?
Waa gartay. Marka Xasan
Qabiil kasta ciddiisa Allah ka dhigo, Abgaalka uu asaga ka soo jeeda Allah ka dhigo, ilaa iyo ninka Isaaqa eh joogo, Ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheeg Raascasayr korkeeda ilaa maxaan ka wadaa macnaa Ilaahay duu kuu samaroon ii sheeg bari geeska maaragtay Soomaaliya, ma garatay?
Marka waxaad leedahay Xasan qabiiladu Soomaalida u siman yihiin aad leedahay.
Wuu tusay taasna dadku wuu tusay.
Ma sinaanshaha marka waxaad ii sheegtaa, xilalka miyaad ka hadlaysaa oo ay saman yihiin, mase sinaanshaha bal nooga dhac base qaabkaad ka wado.
Sinaanshaha waxaa weeye maanta toole Ilaahay duu kuu samaroon yahay dadka tviyada taagan, dadka ku dhegan, dadka haysta, dadka caynayo, dadka Ilaahay duu kuu samaroon yahay isheeg bacda ka dawata ciddiisaa ugu horeysa, ma garat? Dadka kale iska badaa warkoode,
Marka ma laakiin annaga waxqabashaan ka hadlaynaa, dad ari kama hadlayno, waxqabashada aan ka hadlayna ood leedahay qabyaaladiiyo meesha ka baxday, Xasan ummadda u sameyn yihiin markaad leedahay, waxaan rabaa waxyaa fal uu sameeyey aan rabnaa inaad noo sheegto.
familkiisaa ugu horeeyaan weliba special. Hade macnaha waxaan ka wadaa qabyaaladda waxaan ka wadaa, maya, qabyaaladda waxaan ka wadaa macnaha Ilaahay duu kuu samroya Xasan Sheekh Maxamuud intuu cid madaxa lugta ka saaray, ma aragtay, cid kale uma uusan favor samayn, ma garatay?
Ha. Laakiin xilalkii dalka dowladda waa u kala hiiliyey, beesha oo ka dhashay keliya 80% xilalka sida agaasimayaasha.
Group maya, gruupkiisuu siiyey, macnaha dalkaaneeto wuxuu aadi doonaa xisbiyuu aadi doonaa.
Okay, taas halkaas uga tag marka.
Soomaali Soomaaliduu baraya xisbi la dhahu baraya Soomaalida.
Cadaalad wax kale ii sheeg marka. Waxaan rabaa day waxqabad wax oo muuqdo ood ii sheegi karto oo aan intaas aan ahayn ii sheeg, ma ii haysaa?
Intaaseeto waxaan ahayn oo aan kuu sheegi karo Ilaahay untana waxaa weeye mataqaanaa awooddii inuu asaga keligiis isku koobay uusan noqon. Marka maanta too wax walba oo dalka uu ka hawaabo iyo wax walba oo dalka u hagaago asaga unbaa lagula xisaabtamaya oo dad kale maaragta Ilaahay duu kuu samro ii sheeg.
Marka erey taas marka negative miya waa positive waa ereygaas?
Taasna positive waaye because doon laba naaqooda ma wado, Soomaaliduna taasay taqaanaa.
Okay, waa ka soconnaa marka, waxaan gudbaynaa negative u gudub marka. Kolleyta positive waa dhamaysaa maleyna, negative sheeg marka.
Ha, negativeka waxaa weeye macnaha Ilaahay duu kuu samarooya tintiisa hal meel uma xiranto, taasaa negativeka, ma garata?
Haye.
Maanta toole kelmaduu ku yidhaahdo beri ma aragta Ilaahay duu kuu samarooya mid kale aad ugu imaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma garata? Negativeka kalena waxaa weeye Ilaahay duu kuu samarooyahay Soomaalidu si aan caadi ahayn u bartay, inuu barta saas ma ahayn, inuu aad u barta ma ahayn, ma garata?
Haye.
Si fiican uu u bartay. Negative kale waa iyadana, ma garata? Ilaahay duu kuu samaroon yahay.
Haye.
Macnaha maasha Allah, negativeka kale oo aan ku sheegayana waxaa weeye Ilaahay duu kuu samaroon yahay negativeka kale oo maanta toole kaalinta koowaad ka qaadanayso meeshaaseeto waxaa weeye Ilaahay duu kuu samaroon yahay in dhalinyaro inta la geeyo dagaal la geliyo, at the same timena maaragtay Ilaahay duu kuu samaroon yahay intuu ra-iisul wasaaraha soo istaago uu yidhaahdo maaragtay ilunaaray ahaayeen oo at the same timena asagana uu ka aamuso, taasna negative kale waayo dhalinyaradaas aanan loo hiilin oo si fiican aanan maaragtay dagaalka ay galeen looga soo
Okay, laakiin kuma muuqato miya dadkan hooyooyinka, carruurta, ilmaha, dhalinyarada ee habeenkii madow kantarbiilka inta la geliyo iyadoon la ogeysiin guryihii ay si kumeelgaar ku deganaayeen laga burburinaayo, hantidooda laga tugrafilayo, waddooyinka lasoo dhigaayo?
May guryo gataan, may guryo kale macnaha Ilaahay kula kaleystaan, may dalka magaciisa galaan, dhulkaaneeta dhul dowladda ay leedahay waay si hoos waa laga qaadi lahaa laba jeere.
Shuruucda okay, ka gudub shuruucda aan baarlamaanka aan la marsiiyey oo ah shuruuc aan cusub oo dalka dadka Soomaaliya waxay ku heshiiyeen oo heshiiskii laga soo bilaabo Carto, kadib haddana Kenya ka dhacay oo heshiiskii maarata lagu qabtay, ii sheeg magaciisii.
Heshiiska Carta ka imaadaba kooda hore hal xalaala ma ahayn, ma garat?
Marka wixii o dhan haddii ummadda Soomaaliya isku hay
Heshiisyo cusub oo haddeertaan iyo kuwa la dalkaaneeta in mashruuc cusub loo sameeyo waay.
mashruuc cusub, marka mashruucaas, marka mashruucan Soomaaliya raalli ka hen, haddii aad adigu aad baarlamaanka geyso seed noqonaysaa oo arrin
Walaal macaan, Maraykankan aan joogo kule faataxa laguma dhisin, ma garatay? Anigaan kula hadlayo maanta toole xuduudo aan gudbi karin baa jirta, ma garatay?
Oo maas.
Xuduudo aan gudbi karin.